Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa kaan xorriyaddiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa u dagaalamayay. Haddii aan maanta isaga oo xor ah uu ku soo laabtay halka waa ta keliya ee igu kaliftay hadda inaan aargada ku duubo codka. Laascaanoodna maanta aan cid oog ka sokaysa oo huna ahi joogin. Ilaahay ugu mahadnaqayaa wiilkan yar oo aad agtayda ka arkaysaan wuxuu dhashay 6dii bisha oo ah maalintii Laascaanood xabaddu ka dhacday ay ku beegtay. Waxaan ahaa daraawiish 15 sano duurka ku maqnayd, una maqnayd dalkan iyo dadkan iyo diintan xorayntooda. Koowaad, maalintii koowaad raggii xabadda ka bilaabay buurta aniga iyo Afkaab oo aanu wakhti badan duurka ku soo wada socday. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa kaan xorriyaddiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa u dagaalamayay. Haddii aan maanta isaga oo xor ah uu ku soo laabtay halka waa ta keliya ee igu kaliftay hadda inaan aargada ku duubo codka. Laascaanoodna maanta aan cid oog ka sokaysa oo huna ahi joogin. Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Kumaan talagelin oog, kumaan talagelin oog iyo gumays iyo Laascaanood toonna inaan kilib ku duubo iyo aargada tan aan taaganahay toona. Gabanka yar oo magaciisa Maxamed laygu sheegay, Maxamed Jaamac Maxamuud dartiis baa igu kaliftay inaan kilibka ka duubo. Laakiin ajandahaygu waxa weeye inaan ku duubo kilibkayga koowaad, inaan ku duubo xadka saxda ah oo ku beegan been wasahayga koowaad kaas u. Haddii Ilaahay igu simo inaan ku duubana waan rajaynaya. Wuxuuna noqon doonaa kilibka labaad ee aan duubi doono, maadaama uu noqon waayo kilibka koowaad oo aan Maxamed dartiis aan u duubay kilibka koowaad. Kilibkayga labaad wuxuu noqon doonaa beer, insha Allah. Waana maantii koowaad oo aan sawir ama video ku duubo Laascaanood gudaheeda.